Tan iyo markii ay bilaabatay howlaha dhismaha daryeelka curyaamiinta ayaa waxa isi soo taraya deeqaha kala duwan ee ka imaanaya bulshada Soomaaliyeed iyo mahadnaqa ballaaran ee isna kasoo yeeraya dadka gobolada dhexe ee Soomaaliya. Jaaliyadda haweenka reer London ayaa qayb ka ahaa gargaar ufidinta dhismaha xarunta daryeelka curyaamiinta oo wejigii koowaad ee wareejinta derbiga weyn lasoo gabagabeeyey. Ugaaska, odayaasha dhaqanka, maamulka degmada iyo guddiga dhismaha daryeelka xarunta curyaamiinta ayaa ka qayb galay munaasabad lagu wareejinaya deeq lacageed oo gaaraysa $6,220, kana timid haweenka jaaliyadda reer London, ayna kusoo direen Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur, oo isna ku wareejiyey guddiga xarunta dhismaha daryeelka curyaamiinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan meeshaan maanta aan u nimid odayaashii dhaqanka, maamulkii, aniga, dhallinyaradii. Waxaa weeye lacagtii noo timid oo walaalaha jooga Ingiriiska ay noo soo direen oo ay ku magacaaban yihiin oo Soomaaliya, gabdha Soomaaliyeeda soo aruurshay nala yiri. Haddase ay soo gudbiyeen Faadumo Sheekh Don Cismaan Qaylo iyo Luul Khaliif Salaad. Aad iyo aad ayaan u mahad celinaynaa, waan u ducaynayaa. Inta la qabto loo qabtaana waa inta dhibaataysan, cuuryaameynta dhibaatooyinka ayaa la yidhi wax weyn ayay u gashaa. Ayagana qoftii maanta la soo baxdo ama midaan soo dirsata ama midda ka dambayda soo dirsan doontaana, maalimaan maanta ahayn intaan laga jilacsan yahay ayay u faka doonaan oo aakhiro ayay heli doonaan. Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha siiyo, kuwa soo dirana khayr Allaha siiyo. Lacagtaasu $6,220 waay. Marka waxa waaye ha la ogaado intaas waaye, ayadii ayaan hayaa. Waan u ducaynay intii soo dirsata iyo inta dambe oo soo dirsan doonta, waa mahadsan yihiin. Ilaahay waxaan ka baryay in Ilaahay wax khayr qaba kugu bedelo.
Ilaah baa mahad iska leh. Waxaa mahadsan ugaaska, guddoomiyaha, odayaasha dhaqanka ka soo qayb galay. Waxaa kaloo mahadsan oo mahad weyn u celinaynaa walaalaha jaaliyadda dibadda, gabdhaha oo soo gaarsiiya deeqda wax loogu qabanayo dhismaha. Mahad weyn Allah gaarsiiyo, annagu waa u mahad celinaynaa. Waad arkayseen goob fagaara oo lagu wareejiyey. Haddii aan nahay guddiga dhismaha daryeelka iyo curyaameynta, waxaan ku wareegnay, lagula wareejiya lacag dhan $6,220.
Maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka ayaa mahadnaq ballaaran u jeediyey kaalinta ay ka qaateen haweenka reer London dhismaha xarunta daryeelka curyaamiinta.
Qolada kale ee walaalaheena ee arrintaas maqlaysa ama arkaysana, waxaan ka codsanaynaa meel kastay joogaan inay arrintaasi wax ku darsadaan. Adduunkana waxbay ka helayaan, dadkoodii wax u qabteen, aakharana ajri bay ka helayaan haddii idmo. Maxaa yeelay bulshadu inay is caawiso waa laga maarmaan. Waxaa dalalka adagteen lagu dhisay contribution iyo dad waxay isku darsadeen. Adinkana waxaan idin leenahay dadka iyo dalkiina wax u qabtaa. Waxa maanta ay u baahan tahay deegaankan aan gobolkan aan joogna u baahan yahay maahan curyaaman keliya, adeeg badan ayaa maqan oo u baahan in wax laga geysto. Dad badan ayaa aaminsanaa inaan saan oo kale arrintan u dhici karin, u hirgeli karin. Ilaahay baa mahadda iskalena waafajiyey. Waxaan rajaynaynaa ciddii danaynaysa inay halkan wax ka fuliso inaan u fududaynayno, amni ay helayso, nabadgelyo ay helayso, bulshaduna rabta inay soo dhaweyso.
Waxaan u malanayaa waaska un baad leeyahay idiin duceeye, xoola sooma aynaan dirin, laakiin ducadalab baad ahay, ducaa doonaysa, waa idiin duceeye waaska, Allah idiin aqbalo. Taas mar baan leeyahay. Marka kaleeto waxaan kaga mahad celinaynaa qaabka lacagta aa usoo dirdheen. Waaskii aad ogtihiin wixii soo gaaraa meesha lagu talagalay inay tegayaan waa kusoo hagaajiseen. Dad la mida oo adinku aad taqaaniin, waaskuna aamini kara, annaguna aan aaminsanahay oo dhallinyaraana, waxaa tirahdeen ha loo dhiibo, hawshaa ku qabteen. Taasna waanu kaga mahad celinaynaa. Maqnaasha aad maqan tihiin iyo aqoonta dadka jooga waddanka aad u leedihiin labada waanu kaga mahad celinaynaa. Waxaan idiin sheegaynaa waxaad hadda soo sheegteen magaca waa ku fiican yihiin, manaaficidna way yihiin, laakiin hawsha hadda lagu aasaasayo lagu bilaabayo wax ku filan ma aha.
Waxaan u mahad celinaynaa walaalaha xusuustay dadka dhibaataysan oo naafada iyo abaaraha iyo colaadda ay waxyeeleeyeen. Dadka in la xanaaneeyo oo wax la baro oo makaan loo yeelo oo meel ay ku xafidan yihiin la geeyo, dadka xusuustay oo xoolaha u soo diray Waan u mahad celinaynaa annagu haddaan nahay mas-uuliyiintii, odayaashii degmadii, boqorkii noogu weynaa oo Cayr, dadkaas ayaan u mahad celinaynaa. Xafladuna maanta sidaasay ku saabsan tahay. Walaalayaal, waa inii mahad celinaynaa. Ilaahay mahadu haynka gaadho. Amaal baad mudan tihiin, in laynii mahad celiyaad mudan tihiin. Waxaanu leenahay walaalayaal, soo dhowaada. Sida aad deeqda u bixideen ood u xusuusateen aan inkaga mahad celinayn.
Ilaahay ayaa mahadle. Markaa dadkan maaragtay khayrka doonaya meesha ku kulmiyey intaas oo maaragtay dadka injineerada, dadka khayrka raba, intaas waxay ka shaqeynayaan dadka muslimiinta ee dhibaataysan sidii loo caawin lahaa, dadka maaragtay curyaaniinta ah, iyagii oo maaragtay dhibaato iyo gaajo iyo cudur intaas isugu darmaday, waxna aan qabsan karin. Marka dadkaas haloo waxaan dadka muslimiinta ah ee khayrka jecel inay dadka caawiyaan, inay wixii ay u furaan gacmahooda maalin yacni ayna u baahan yihiin ayay helayaan. Ilaahay wixii ay bixiyaan, maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaqin. Wixii aad dadkaa ku bixisaan xaqiiqatan waa wax sanduuq ku jira, waa waxaan idinka lumayn. Sidaas waxaa inaa jira xadiid uu nabigu calayhi salaatu wasalaam oo maalin maalmaha ka mida inuu Caaisho usoo galay iyadoo la gowracay neef adhi ah. Markaasuu nabigu yihi, Maxaa lagu sameeyey?" Markaasaa waxay tidhi, "Waa la wada qeybiyey, waa la wada sadqeeyey, hal baa baaqi ka ah, hal keli ahoo garab ayaa ka yaala, intii kale waxba kama yaalaan." Nabigu calayhi salaatu wuxuu siinay garabkaas ayaa marka wuxuu yihi, intii kale kulligeed waa baaqi buu yihi, neefkaasoo dhan siduu u dhan yahay, laakiin halkaa garabka ee soo hadhay kaa un baan marka sanduuqa ku jirin oo aan bangiga ku jirin. Macnaheedu waxa weeye intii la qeybiyey oo dhan waa wax bangi ku jira, wax sanduuq ku jira, waa wax meeshii loogu talagalay ayuu nabigu sheegay Caaisho, laakiin garabka soo hadhay in la cuno ah ayaan meeshii ku jirin. Marka dadkaas curyaaniinta ah waxaan ka codsanaynaa inaad gacanta u
Meel walba oo aad joogtaan, anigoo ah Mustafa Yuusuf Cali, waxaan idinkugu baaqayaa inaad qayb ka noqotaan mashruucan quruxda badan ay soo bandhigtay hay-adda SDDP ee u istaagtay iyada u gaargaaritaanka dadka Soomaaliyeed ee xubnahoodu aynan dhammaystirneen. Adigoo mahadcelinta Rabbi iyo shukriga nimcooyinka Rabbi uu ku siiyey ee eegaya, waxaad isku daydaa inaad qayb ka noqoto mashruucan ay soo bandhigtay hay-addan oo ah in ay rabto dad xubnahoodu ay dhammaystirneen inay aruuriso dadka oo tiradu lagu sheegay ilaa 1000 qof inay yihiin. Waxaa la rabaa in loo iibiyo dhul weyn. Dad muxsiniina oo dunida ku nool ayaa iyaga ballanqaaday oo muslimiina inay dadka noloshooda kafaalo qaadi doonaan haddii meel lagu haya la helo. Marka adiga qayb ka noqo wanaaggan iyo khayrkan socdo, si Rabbi uu kugu gargaaro maalin aysan maal iyo owlaad iyo hanti aysan wax taraynin. Waana maalin iman doonta insha Allahu tacaala. Intaad adduunka nooshahay noqo qof muxsin ah oo Ilaahay uu jecel yahay, waayo Rabbi waxa uu jecel yahay muxsiniinta. Wallaahu yuxibu lmuxsiniin, ina Allaha yuxibu lmuxsiniin. Ilaah waxa uu jecel yahay muxsiniinta. Ilaahay ha ku jeclaado. Maalkaaga iyo waqtigaada uga qayb qaado u gargaaritaanka dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed. Qof walba oo doonaya inuu ka qayb qaato wanaaggan iyo khayrkan socdo waxa uu ugu diri karaa akownka iyo sort codeka shaashada ku qoran, isagoo rabaa wixii macluumaad ahna inuu la xiriiro taleefanka shaashada ku qoran ee iniin soo baxaya insha Allahu tacaala. Ilaahay ayaa ballanqaad u sameeyey qof walba oo qof u gargaara muslim ah inuu Ilaah u gargaarayo. Anigoo walaalkiina waxaan kugu baaqayaa Ilaahay dartii inaad dadkaad u gargaartaan si uu Rabbi dhammaanteen noogu gargaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.